Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xulka Sheekooyinka Dhaqan Dhowr. Barnaamijkan Xulka Sheekooyinka Dhaqan Dhowr waa barnaamij cusub. Waxaynu ugu talagalnay in sheekooyin laga faa'iidaysto, aynu ku soo gudbinno sheekooyin dhaqanka iyo nolosha kaalin ku leh oo taabanaya, dadkuna xikmad iyo dhaqan iyo waaye aragnimo ay kala dhex bixi karaan. Sheekooyinka Dhaqan Dhowr, sida magacooduba ka muuqdo, Xulka Sheekooyinka Dhaqan Dhowr, sida magacooduba ka muuqdo, waa sheekooyinka dhaqankee badan kuwii ugu wanaagsanaa oo laga soo xulay. Sheekooyinkana ujeeddada looga gelaya waxa weeyaan inay dhaqanka wanaagsan ay ilaaliyaan, dhaqanka wanaagsan inay ilaaliyaan baa looga golleeyahay. Xulka Sheekooyinka Dhaqan Dhowr waxaynu ku soo qaadanaynaa sheekooyin kala duwanee kolba dhinac nolosha aynu ka eegi doono, waxyaabaha xun ee aan la ogolayn iyo waxyaabaha wanaagsan ee la ogol yahay. Tusaale ahaan, sheekooyinka ku saabsan cadaaladda, sheekooyinka ku saabsan runta, sheekooyinka ku saabsan iskaashiga, sheekooyinka ku saabsan waxwadaagga, sheekooyinka ku saabsan habnololeedka wanaagsan ee bini aadamka, is-ixtiraamka iyo istaakulaynta iyo shaqada iyo howlkarnimada iyo xalaal miiradka. Waxyaabahaasaan kolba dhinac ka eegi doonaa. Sheekada maanta aan idiin haya waxaa la yidhaahdaa, ee ugu horeysa ta koowaadan soo qaadan doono, waxaa la yidhaahdaa Cadaaladdii Boqorka. Cadaaladdii Boqorka. Waynu ognahayoo cadaalad waa loo baahan yahay, dadku wuu u baahan yihiin. Cadaaladdaa dadka ay dhexdooda ku sameeyaanay u baahan yihiin ayaa xitaa saameyn wanaagsan ku leh xayawaanka iyo dhirta iyo dhulka iyo noolaha kale ee nagula uuman dhulka. Haddii qofku boqorkii ama maamulka madaxdii uu cadaalad sameeyo, waxaa la yidhaahdaa wuu kala gaaraya cadaaladdaa dadka mooye, xitaa waxay u dusaysaa noolaha kale ayay gaaraysaa. Waxaa la yidhaahdaa, haddaan sheekada toos u galo, waxaa la yidhaahdaa beri baa boqor wuxuu xukumi jiray meel. Berigaa hore dowladahan waaweyn ee haddaad aragtaane mid walba qaarad in ku dhow iska haysataa ama xukuntaa ma ahayne, waxaa laga yaabi jiray in meel keliya boqorro badan ay ka jiraan. Hadda tusaale ahaan dhulkeennu ama dalkeenna Soomaaliya, beri baa boqortooyooyin badan ay ka jiri jireen oo qolaba qaar ama midba meel gaara ugu taliyo. Waxaa la yidhi beri baa boqor wuxuu xukumi jiray meel. Boqorku wuxuu ahaa cadaalad. Boqorku cadaalad buu ahaa, macnaheeda waxa weeyaan waxna ma dulmin jirin. Dulmiga waxaa laga wadaa qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisaba kumuu xadgudbi jirin. Wuxuu xaq u leeyahayna qofka racyadda u ah ama uu xukumo wuu siin jiray. Wixii waajibaadana intaa uma dhaafi jirinoo waajibaadna wuu gudan jiray qofku. Cadaalad sidaasuu ku ahaa. Deeqsi buu u ahaa dadka. Dagaalo muu gelin jirin dadku. Waxyaabo badanoo wanaago oo naseexo oo talooyin ah buu siin jiray. Sidaasay ku jeclaayeen.
Boqorkaa mii iyo magaalaba magaciisii wuu maray, waa la ysaga markhaati kacay. Sabanada nolosha markay dadkaa meeshaa ku noolaa ay tiriyeen, waxay ogaadeen ama ay isla qireen inuu wakhtigii ugu wanaagsanaa uu ahaa wakhtiga boqorkaa uu haystay. Maxaa yeele wuxuu ku gaaray taa waa cadaalad, waa boqorkii cadaaladda ahaa. Cadaaladduna aad bay u wanaagsan tahay, nolosha wax walba way barakaysaa. Iyadoo wakhti badan boqorkii uu sidaa ku noolyahaa, galab galbaha ka mid ah wuxuu aaday baa layidhi tamashle iyo ugaarsi ayuu aaday. Wuxuu watay ilaa dhowr iyo toban qof oo isaga ilaaladiisii gaarka ahayd ayuu kaxaystay. Dhowr iyo tobankii qof iyo isagiiba siday ugaadhii iyo kolba buurihii iyo dooxooyinkii iyo kaymihii iyo kolba ay dhinac ugu socdeen ayaa gabalkii u dumay. Maanay fogaanine markay soo yaro noqdeen ayay meel webi agtii ah reer beeraley oo degan yay yidhaahdeen, reerkan bade waa boqorkii ilaa raciyadiisiina inuu ka war hayuu rabaaye, ayuu habeenkaa yidhi aanu u martino. Reerka ay ku soo beegmeen oo ay doonayaan inay u martiyaan waxay ka kooban yihiin haweeney iyo ninkeeda, nin iyo haweeneydii ama afadii ayay ka kooban yihiin. Nin iyo afadii markay arkeen, iyagu boqorkii uma yaqaanaan sidan hadda adduunyada telefishinada iyo sawirada iyo meel walba dadka madaxda laga arka ma ahayn, oo dadka reer miyiga ma yaqaanaane, si qof masaafuro oo xilligii gabalkii ku dhacay oo habeenkaa soo miciinsaday bay u martigeliyeen iyagii, isagii intii la socotayba. Markay u martigeliyeen reerku waxay lahaayeen baa la yidhi, odaygu uu lahaa guriga iskale weeyaane, sac irmaan, geed bambeelmoo aad miro badan dhalay oo webiga agtiisa ugu yaalla, iyo haweeney baari ah. Hanti intaasuu ka lahaa. Maxaa yeele ciyaalka baari dhagaha nugul iyo haweeneyda baariyadda ah hantida uu qofka ku xisaabtamay ka mid tahay. Maxaa yeele ismaqal dhaqaaluhu ku jiraa waata laleeyahay haweeneydu hadday dhaga nugushoy baari tahoo wanaagsan taho ninku ay maqlayso, dhaqaalo yar baa wax badan ay ku qaban karaan. Meel baa la fariisiiyey, loo goglay, halkii bay fariisteen, fardihii ku qoofasheen, caano iyo liin bambeelmaa laga duurduursiiyey, wax kale ilaa ma hayaane. Sicii caanihiisii, sici madi buu ahaaye, wuu caano badnaaye, boqorkuna cadaalad buu ahaa, dhulkaa xukume eh waxa weeyaan ilaahayna wuu barakeeyey. Sici caano dhowr iyo tobankii qofa deeqa ayaa laga lisay. Geedihii geedkii bambeelmada ahaa liimtii laga soo guray markii la tuujiyey la miirayna, xabadiiba koob iyo ka badan bay iyaduna dhiiqday. Habeenkii liin bambeelmo aada u macaan iyo caanay ka durduurteen. Boqorkii baa u fiirsaday reerka hantiyaridooda iyo iimaan badnidooda iyo wanaaggooda. Wuxuu u fiirsaday haweeneydan qurux lagu majarta ma leh, laakiin dhaganugeylka, kartida, dulqaadka, ninka siday ula shaqaynayso, waxyaabahaasoo dhan, fudaydkeeda, adeegeeda wanaagsan, waxaasoo dhan buu u bogay. Geedka bambeelmada mirihiisuu eego, aad buu ula yaabay mirtiiba intay la eg tahay iyo miruhu iyo caleemaha siday miruhu u badan yihiin. Sacuu la yaabayoo sacaa waxa caana habeenkaa laga soo hoos bixiyey ayuu la ashqaraaray. Boqorkii ilaa waa dadoo damac kama dhammaade eh, markii dhargeen buu keligii fakere. Wuxuu yidhi, war tolow haddaan ninkan weeyaane, haddaan haweeneyda uu qabo intaan ka furto laba haweeney aan ku bedelo oo miduu doono oo qurux badana magaalada intuu ka soo fiirsado aan u dhiso, kow ka war geedkan liinbambeelmada ana Haddaan intaan la wareego 10 geed oo bambeelmo oo ku yaal beer hebel aan ugu bedelo, iyadana ka waran. Sacan uu haystana haddaan ugu bedelo ka waran, 10 sacaad oo irmaan haddaan ugu bedelo ka waran. Cidna umuu sheegina, naftiisii isagaa iskula showray intaa. Intaa markuu yidhi naftiisii yidhi, yuu yidhi, hadda caawa waa un barashee, ha u sheegine, marka dambeed soo noqon doonto kalka dambe arrintaa ninka u sheeg. Sidii buu keligii naftiisa sirtiisii ku qarsaday boqorkii. Habeenkii si farxad leh ayay ku seexdeen, subaxina waa la quraaciyey, sidii bay ku kala tageen. Berigii dambe oo dhowr bilood laga soo wareegay ayuu boqorkii, ilaa markan waa ku talagale, yuu maqribkii usoo hoyday haddana reerkii buu usoo hoyday. Sidii baa loo soo dhaweeyo, meel baa loo goglo, halkii bay fadhiisteen. Boqorkii maamulkii berigii uu ogaa meesha kama jiro. Naagtii ninkii way isu caraysan yihiin, hadal ka maqli mayso. Liinbambeelmadii geedka laga soo guray, markii halkii xabo berigii hore koob laga miiri jiray, 10kii xababa koob way dhiiqi la'yihiin. Sici baa la hoos galoo, caano badan oo laga soo lisa iska dhaafay, wuuba diido, wuu haraatiyey weelkii. Ninkii baa kolba meel istaaga, kolla geedkii liintii buu ag istaagaa, kolla sici buu ag istaagaa, kolla naagtii buu la hadlaa. Saddexdaasuu u dhexeeyaa ninkii. Boqorkii wuu daawanayaa waxa dhacayo, wuu daawanayaa. Ninkii waa yaaban yahay guriga lahaa, haweenaydiisii adeegii iyo gacansiintii iyo kaalmadii kama haysto. Geedkii liinta ahaa biyihii wanaagsanaa iyo wixii uu ka miiri jiray iyo awey kama hayo. Sici caanihii badnaa warkoo iska daa, caawa foodab waa la gelin lahay, waa diidayaa sici in wax laga lisoo naaskiisaba la taabto. Ninkii oo yaaban oo kolna martida eegaya, kolna waxa haysta la eegaya, ayaa boqorkii oo intaa daawanaya u yeeray. Wuxuu ku yidhi, waryaa, berigii hore dhowr bilood oo ka hor beri habeen aan kuu soo hooyanay, wax walba way kuu hagaagsanaayeenoo caano badan iyo liin badan iyo haweeney baari ah iyo adduunyo iyo barwaaqo iyo nolol fiican iyo qoys qurux badan baa ahaydeen. Caawa maxaa kugu dhacay? Maxaa kaasi ah? Caano ma hayna martidii, haweeneyda adiga waa sidii iskuma ahdin, waa idinka isu gafuur buuraya xaggan kale, maxaa dhacay buu yidhi. Ninkii baa xoogaa intuu fakeray wuxuu yidhi, wax kale oo hadda nagu dhacay oo inaga ognahay gadaashaa berigii ilaa hadda kadib oo balaayo ah maanan arag, laakiin waxaan u malaynayaa buu yidhi boqor caadila dalkan xukumi jiray, boqor caadila ayaa dalkan xukumi jiray, wax walbana cadaaladda uu sameeyey Ilaahay isaga dartii ayuu Ilaahay ku wanaajin jiray. Waxaan ka baqayaa u malaynayaa buu yidhi boqorkii inuu jawr iyo dulmi sameeyey, boqorkii inuu jawr iyo dulmi sameeyo, markaa taa darteed annaga ay nagu saabsantao saameyntaa ayna soo gaadho, geedkayga liinta ahaa iyo sacaygii haweeneydeydu ay gashay qoyskeenna ay soo gashay, qoys walbana ay saa u galayso dadka raciyadda uu xukumo ah. Maxaa yeelay dulmi bay ahayd, waa runtii, inuu boqorkii damco haweeneydii ninkii uu qabay, geedkii keliya liinbambeelmo uu lahaa, sicii keliya ee xoolo adduunye uu ka lahaa, isagoo dalka oo dhan xukuma, malaayiin xoolo iyo malaayiin bambeelmo, beero waaweyn iyo kuma iyo tobanaan naagoodna haysta, inuu qalbigiisa kuba rido oo naftiisa kula sheekaysto oo uu damco waa dulmi iyo jawr weeye. Sidaa darteed baa qoyskiina ay uga soo baxday saameynta. Boqorkii baa markaa intuu ogaado oo madaxa sidaa u ruxay ayuu qalbiga ka toobad keenay. Wuu yidhi, Ilaahayow kuu noqday tubtu, nafta unbaan u sheegay mooye, ficilkaa waan ka noqday, mana samaynayo, cadaaladaydii hore ayaan ku taagnaanayaa, qof racyadayda ka mid a wixiisa ma damcayo.
Halkiina way ka xirxirteen, way ka tageen. Markay libdheen ninkii iyo boqorkii iyo dadkiisii ay libdheen, islaantii sidii bay u noqotay baari, liintii sidii bay biyihii ugu soo celisay, sicina wuu u insaaraxo, waxaa weeyaan wuu u dararo, wuu u godladay. Marka bal eeg cadaaladdii boqorka. Waxaan meeshan ka faa'iidaysanaynaa, eeg boqorkaa wuu naftiisa unbuu kula hadlay, muu samaynay. Ogow, dulmiga naftiisa unbuu kula hadlay, xitaa saaxiibadii umuu sheegin, la taliyaashiisii. Bal ka waran waxa dhacay isagoo naftiisa keliya kula hadlay oo aan sheegin waxa dhacay. Bal ka waran, bal ka waran dadka adduunyada maanta joogaa, boqorada iyo dadka wax xukumaa siday u dulmiyaan dadka, ka waran. Markaase waxaa la doonaya in raciyadda ay wanaagsanaato, waxaa la doonayaa inay dhulkii barwaaqo noqdo, waxaa la doonayaa xoolihii inay dararaan, waxaa la doonayaa thimaartii wixii ka soo baxaya beeraha inay wanaagsanaadaan, waxaa la doonayaa cirki Ilaahay intuu darariyo inuu shubo ayaa la doonayaa. Yacni ma dhacayso, way isa saameyn bay leedahay. Marka halkaa waxaynu ka garanaynaa laba waajib baa jirta. Labada waajib ee jirta waxaa weeyaan, mid waa dadka mas-uuliyiinta ama boqorada wax saaran oo ah inay cadaalad sameeyaan oo dulmiga ka fogaadaan. Dadka kale ee raciyadda ana waxa weeyaan inay adeecaan. Labadaa mas-uul baa, labada arrimood baa kala saaran. Daawadayaal, dhegaystayaal, sheekadeenniina halkaa aan maanta ku joojino.